Waddankan mihiisa iska roogo, cidna laga yeeli maayo. Waddankan waa wada leenahay. Gobollada Somaliland ee haatan goostay ee raacay Somaliland anaa iska leh. Sidoo kale kuwan Daarood ee markaasi gobolladaasi isxijinaya ee kale oo ka mid ah gobollada dalka anaa iska leh. Dalkan cidna laga yeeli maayo, halkiisa iska sii taagnaado. Dastuurkuna qalnaa ow maah oo waa la ansixinayaa, doorashana ka hor dhici mee. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwooda markaasi ugu adag, oo sidoo kalena ahay markaasi jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ciidamo aada u fara badan haysta. Haddaba maxuu ka dhawaajiyey Xildhibaan Xaadoole? Arrimahaas aan kula wadaagay iyo arrimo kale oo markaasi xasaasi ah ayuu Xaadoole ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay doorashada dalka iyo xilliga ay dhacayso. Waxaan rabaa, daawade, xogahaasoo faahfaahsan inaan kula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana xogtan oo dhammaystiran aadan gudagelin in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Xildhibaan Xaadoole ayaa hadal kulul oo la xiriira midnimada iyo lahaanshaha dalka Soomaaliyeed ka jeediyey kulan uu kula hadlayay markaasi kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Islamarkaana xildhibaanka ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan la aqbali karin in koox gaar ah ama maamul gaar ah sheegto lahaanshaha markaasi dhul gaar ah, lahaanshaha dhul Soomaaliyeed oo si gaar ah u sheegto. Xildhibaan Xaadoole ayaa yidhi: "Waddankan nimihiisa ha iska roogo, cidna laga yeeli maayo. Malahan Soomaalina, Soomaali ayaa wada leh, waa la wada leeyahay. Xitaa Somalilaanta jidka kala qaaday ee Yuhuud raacday iyo gobollada kale ee dalka dhammaantood ee kuwa Daarood waa dhul Soomaaliyeed, oo midda kale waa la wada leeyahay. Anaana ka tartamaya oo gobol kastoo markaasi Soomaaliyeed waa ka tartami karaa, waana la wada leeyahay. Gobol gooniyana cid leh ma jirto iyo cid laga akhrisan karo," ayuu yidhi Xildhibaan Xaadoole. Hadalka xildhibaanka ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka dhashay dood iyo falcelin xooggan oo ay bulshadu qaybaheeda kala duwan ka bixiyeen arrintaasi. Qaar ka mid ah bulshada dadka ku tilmaamay hadal mid muujinaya aragti midnimo qaran leh, halka kuwo kalena ay dhaliileen qaabka iyo ereyada uu adeegsanayo hadalka, iyaga oo ku baaqay in arrimaha siyaasadda iyo midnimada dalka lagu wajaho istixgelin iyo wadahadal. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ayaa sidoo kale u arkay inay ka bixiyeen hadallada iyo ku tilmaamay mowqif noocan oo kale ah ay mararka kasii kicin karaan markaasi xaaladaha mustaqbalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax rasmi ah oo markaasi dhinacyadu ay ka qaateen hadalka Xaadoole. Xaadoole waxuu u hadlay markaasi si geesma leh xildhibaanadii hortooda, ayuuna ka yiri: "Dalkan waa la wada leeyahay, waa in la ansixiyaa, waa in dastuurka la ansixiyaa. Doorashana ka hor ma dhacayso dastuurka oo noo qalan. Aan dastuurka iska dhammaystirno, aan ansixino, kadibna aan doorasho aadno," ayuu yidhi Xaadoole. "Laakiin doorasho ma dhici karto inta dastuurka uu qalan yahay." Arrintaasina si cad ayuu uga soo horjeestay Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada kuwooda markaasi ugu mayalka adag. Haatan waxaa la isku hayaa markaasi dastuurka iyo wax ka beddelka, iyadoona hadalhayn xooggan ay ka dhalatay qaabka loo wajahayo. Xildhibaanada mucaaradka waa ay diidan yihiin in la ansixiyo dastuurka, halka kuwa muxaafidka ee markaasi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku aragtiya ay qabaan in dastuurka la ansixiyo lana dedejiyo. Maantay ilaa shalay waxaa loo fadhiyey markaasi wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha ayaana go'aan ku gaaray in dastuurkaasi la ansixiyo oo markaasi si xoog iyo xeeladba ay ku jirto dastuurka lagu ansixiyo. Waa arrin markaasi tilmaamaysa in haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu dastuurkan xoog ku ansixiyo, uu dagaal ka dhalan karo. Haatan xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Xildhibaanada mucaaradkana arrintaasi waa diidan yihiin. Shirar markaasi arrintaasi laga leeyahayna waa magaalada Muqdisho uu ka socdaa, laakiin waxaa la filayaa dastuurkaas in beriba lagu kala baxayo cutubyo ka mid ah oo la ansixiyo. Xaadoole oo arrimihii xasaasiga ahaa iyo arrimo kale ka hadlayna waa kane, daawade, ila daawo.
Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda Yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay.
Kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Ilaa waa qalan yahay qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhammaystirin saa doorasho loo aadaa. Kii horoo maantii Garawe 1 iyo Garawe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa layidhi. Lamada gole, baada saxaafadda, dhammaan inta meesha fadhido, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Marka hore xildhibaanada ummadda, xildhibaanada labada gole ee ummadda Soomaaliyeed ee horteyda fadhiyo, waxaan aad u ammaanayaa. Waa inta hadda fadhido waa raggii waddanka inaan hore u wadno oo la dardargeliyo oo ummaddana soo diratay aan daacad ugu adeegno. Waa dadka aan kasoo wada shaqaynay. Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasmay, waa arkayey, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkayga muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo caqabad dalka ku keeni karo aan ka hor imaadaan rabaa. Aniga xaaduulahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo maahan inta aniga hortaydaa soo roogsado. Baarlamankan sidiisaba sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala socdo cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee maa inta soo roogsatay xildhibaan ka shaqey waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi business iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan. Kuwaas ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin nimo waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa. Maxay ahaaday waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray, waxaa ogtihiin. Waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenaho difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka dalka Soomaaliya baddiisa iyo xuduudiisa iyo birigiisa iyo ilaalin, ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaas anaga qaar ka mid aan la sheekaystay waa igu qanci waayeen wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidato inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax socaysa maahan. Anigu ma qor maa la soo dhexgala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana shaqeeyo baarlamanka mugga horeba waa ku kambayn gareeyey, waana lagu wada kambayn gareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo aan dhoweed afartan la meel mariyo lagu macnaheeda waxaa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo. Ilaa waa qalan yahay qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhammaystirin saa doorasho loo aadaa. Kii horoo maantii Garawe 1 iyo Garawe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa layidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kale iyo dowladda may ka duleeshato. Sii dheer waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay. Kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygi waayo gobol alaal gobolkan tago.
Waa inaan gobolladii ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan Soomaaliyeed waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, uu yidhi firimbigan saddex sano xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. Xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo. Waxaa lagu fowday sii wuri xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaali ma ahan. Marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dane mug hore ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaanaa.
Xildhibaan Xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada.
Iyaanta ma warraman, ii kaadin warka igu celini.
Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka midaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa Soomaaliya war i qayle xambad waa la isku baraa mugmaana xambad la isaga qaadi maa. Waxaa soo hori dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelaan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan hataa maas fadhiiso, aniga hayaaraanta waxaan dhuufin xagga fadhiisa fikirkaaga dhiib. Dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimada qodobka lix saddexaad xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad. Muqdisho marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad dad lagu qiyaasay oo cashuur bixiyaal ah saysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino, macnaha maxay ahayd, rabnaa Muqdisho in arrimaheeda lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira lamid ah.
Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay-adaheeda dowladeed ee gaarka ah.
Hadalka Xaadoole ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadda ee dalka ay markaasi cakiran tahay, islamarkaasina ay marayso meel xasaasi ah oo ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, islamarkaana xaaladdu ay haatan ay kasii cuslaanayso, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay u hareen in ka yar 3 bilood, islamarkaasina ay haatan doorasho in lagu la qabto loo ballansan yahay. Balse xildhibaanada qaar ayaa diidan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u socdaa muddo kororsi, islamarkaasina weli ma uusan aqbalin in uu doorasho aado, taasoo xaaladda uga sii daraysa. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa ay kasii xumaanaysaa, doorashona looma socdo. Xildhibaanaduna dastuurka ayay ku doodayaan, waana diidan yihiin dastuurka markaasi xoogga lagu ansixinayo, halka kuwo kalena ay doonayaan in xoog lagu ansixiyo. Haddaba daawade, waxay wararoo kasoo kordha markaasi xaaladda dalka wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.